Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, chicken curry oo aada iyo aada u fudud iyo waxyaalay ka kooban yihiin. Afar xabo yaanyo ah aan si yar yar usoo jarjaray iyo basal iyo digaag ama chicken saa u taqaanid, kan jiirka eh waaye, saasaan usoo jarjaray. Si fiican iskaga dhaqa digaaga, insha Allah. Iyo waxyaalahan ku daraayo xawaashada halaalaa idinku sheega, insha Allah. Inta saliid yar aan ku shubayaa, wax yaroo saliid ah, wax yar soo kululaato. Marka basasheenaan ku darsanaynaa saliidda, wax yar soo kululaatay. Marka basashan aan soo shiilayaa, saliidda iyo basasha si fiican inay isku soo shiilmaan waaye. Maasha Allah, markay saas kugu soo guduudato basasha, qalaysid si fiican guduud guduud ay soo yeelato, ay si fiican kugu shiilmato. Marka waxaan ku daraynaa yaanyadii. Marka yaanyada aan si fiican ugu shiilaynaa. Si fiican iskugu shiilaysaa waxa dhan. Maasha Allah. Marka walaaqaysaa. Maayarkaaga tankaaga iska qaado. Marka hadda waxaan ku darayaa haruud. Xawaashyada inay ku karaan rabaa. Wax walba qaadada la socno. Barbarooniga shiidan waaye, xawaashka dhuubana oo shiidan. Waxaan rabaa intan aan isku shiilo, waxaa ku karo si fiican, si fiican aan iskugu shiilayaa. Xawaashka inay karaa fiican oo ku karo. Saanaan u walaaqaaye. Marka weli biyo kuma darin, waa yaanyadii, basashii iyo xawaashkii aan ku daray. Marka saasa u walaaqaysaa, iyadana inay u shiilmataa rabaa, biyaheeda ku karo se wax dhan iskugu shiidmaa, ayaga isku burburaya. Maasha Allah, maasha Allah. Markay saa usoo qaleysmato, saliidda ay soo tufto, insha Allah, waxaa ku daraysaa. Marka hadda chickenkaana ku darsanaynaa. Marka saas ay usoo qaleysmato, chickenkana waa ogtiin biyo dhalaaya. Marka biyihiisa isagana waa lagu karinayaa, isagana si fiican loogu shiilayaa chickenka. Marka saa ugu dartid ilaa uu biyaha ka qaleysmo, ha daboolin. Marka aniga ma daboolayo, saasaa kula karinaysaa, insha Allah, isagana kula shiilaysaa. Chickenka haddaad dabooshid waa xumaanayaa. Isku dabooli ilaa biyaha biyo dhalaa chickenka, biyihiisa intuu ka dhala aa ku qalaysid kabacdi ama biyo ku dar ama waxaa doontid ku darso. Marka saasaa kusoo wadayaa, insha Allah. Marka hadda waxaa ku darayaa toon iyo waxaweye sanjabiil oo isku shiideen, hal qaado waaye. Ana cusbo waa isticmaali kartaa, laakiin kana isticmaalaya, cusbo ooga dhigaya markaas, insha Allah. Marka intana lagu kala karinayaa, saasaa kusoo wadaya, insha Allah. Marka saana kusoo qaleysmay, maasha Allah, si fiican kugu soo shiilmo. Marka waxaa ku daraynaa wax yaroo biyo ah hadda.
Biyahan yar ayaa lagu karinaa hadda, fiican loo shiilayaa. Iyo waxaan ku dareynaa curry powderkii oo rabaa inaan isku kariyo. Marka isagana ha ku karo si fiican aan isku karinaynaa. Daboolkaan saarayaa hadda, maasha Allah. Marka saa kugu soo shiilmo, waa ujeedin saliid bay soo tuftay, alaabta isku dhidhintay. Halkaa laga rabaa, lagaga baahan yahay inuu kuu noqdo, maasha Allah. Maasha Allah. Marka hadda waxaa ku darayaa caanaha creamka ah oo hal koob ah aan isticmaalayaa. Heavy cream waaye, insha Allah, noocaas. Marka isagaa kusoo karinaynaa cabaar, maasha Allah. Waa soo noqonaynaa, maasha Allah. Saana usoo karay, maasha Allah. Ayaa inama caadi ma. Marka xawaashkii aan ku daray, curry powderkii, waa kulayl. Marka hadda jeceshahay kuleyl badan, basbaasna waa ku darsan kartaa, waa kusii darsan kartaa, laakiin intaasaan ku ekeenaya aniga, kuma daraayo basbaas. Iyo hadda waxaan ku darayaa waa kabsar caleen soo jarjaray, maasha Allah. Diyaar waaye iyo nus. Waxaa doontidaanu ku cuni kartaa, maasha Allah. Waxaa allaala waxaa jeceshahay waa ku cuni kartaa. Bariis ha ahaatee, baasta ha ahaato, rooti, jabaati, canjeero, malawax, wax uu diidaya ma laho, maasha Allah. Marka saasa kusoo wadayaa, insha Allah. Hadda waa diyaar iyo nus, seeto u karay, maasha Allah. Chicken currygeeni diyaar iyo nus. Saliidda sas markuu usoo tufo waxaa ku garanaysaa inuu diyaar yahay, maasha Allah. Maasha Allah, dabkii aan ka dibiyey, diyaar waaye iyo nus. Marka haddaa ka heshan, subscribe-ka iyo saara, like-ta iyo share, commentkana waa dhinaciina.